Annaga doorka aan ku leenahay waxa keliya oo tahay doorashadan inaysan dhibaato ka dhicin. Haddii uu dhibaato ka dhacdana sida loogu hortegi lahaa inaan ka shaqeyno. Marka horta doorkeena horta waa kaa. Marka ugu horeysana waxaan jecel lahay inta aysan waxba dhicinba inaan processka meelihii ay ka imaan karta dhibaatada inaan kasii hadalno. Tusaale ahaan, annaga waxaan isleenahay meesha ugu habboon oo bulshada rayidku, madaxda hadda Muqdisho ku heshiisana ay xustay inay door ku leeyihiin, inay tahay inaan ku ilaalino wixii nidaam lagu heshiiyey in la fuliyo. Tusaale ahaan, hadda ergooyinka xulitaankooda waxaa loo sameeyey nidaam, shuruudaha loo sameeyey. Shuruudahaas waxay u baahan tahay cid ilaalisa u baahan tahay oo korjoogteyn ku sameyso doorashada habkay u dhaceyso, habka lagu heshiiye loo fulinayo inaan korjoogteyn ku sameyno. Iyadana waa doorka bulshada rayidka. Inaan dabagal ku sameyno wixii qabsoomay, wixii ka qaldamay, waxaan ka qaldamin aan warbixin ka soo saarnana waa doorkeena. Tan ugu muhiimsan waxay tahay inaan bulshada iyo nidaamka doorashada socda processka aan isku xirno oo bulshada ay noqoto bulsho qeyb ka ah doorashooyinka, aysan marti ka naqan, si mataqaanaa wixii ka soo baxa berito ee taageerada bulshada u helaan, dowladda imaan doontana ee kalsoonida bulshada u hesho. Waa in hadda bulshada qeyb ka noqotaa processka doorashada hadda socdo. Habka ugu qeybgelin karnana waxay tahay inaan abaabulno doodo saan aman ah, talooyinkooda la aruuriyo, lala wadaago madaxda, mas-uuliyiinta lala wadaago, ciddii markaas oo gacanta ku haysto nidaamka doorashooyinkana ay ogaadaan sidii ay wax u soconayaan.